Shacabka Somaliland waxay caalamka tusayaan dimuqraadiyad dhab ah. Sidaas waxaa yidhi safiir u hadlay dowladda Maraykanka.
The people of Somaliland have given an example not only to this region, but to Africa and the world of a true democracy.
Waxa uu ku ammaanay Somaliland doorashooyinkii bishii hore ee Noofembar 13-keedii ka qabsoontay guud ahaan Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid muujinaysa tusaalooyinka ugu sarreeya ee dhanka dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday gobolka Afrika iyo dunida inteeda kale. Safiirka ayaa hadalkan ka jeediyey intii lagu guda jiray munaasabadda xil wareejinta ee madaxweynaha xilka ka degaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha cusub, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu ku hambaliyeeyey labada hogaamiye iyo shacabka Somaliland, isagoo ku tilmaamay doorashadii dhacday mid si xor ah oo hufan u qabsoontay, kana turjumaysay biseel siyaasadeed iyo dimuqraadiyad dhab ah.
We were very attentive, very focused on the events of the last month, and we observed, I think, one of the best examples of democracy in action on November 13th.
Waxaannu si dhow ula soconnay dhacdooyinkii bishii hore dhacay, waxaanan aragnay doorasho xor ah oo adeegaysa shacabka Somaliland. Tani waa guul ay shacabka Somaliland wada leeyihiin, waana mid u qalanta in lagu daydo, ayuu yidhi safiirku. Safiirka oo sidoo kale gudbinayay fariin gaar ah oo ka socota madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay:
On behalf of the United States of America and President Joseph Biden and all of the American people, we want to extend to you our warmest congratulations on this event today.
Waxaan idiin soo gudbinaynaa hambalyada madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhammaan shacabka Maraykanka. Maraykanku waxa uu si weyn u bogaadinayaa horumarka aad xaqiijiseen, wuxuuna diyaar u yahay inuu idinkala shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa dimuqraadiyaddaas.
We are truly proud to be your friend, your partner. We have been for a long, long time, not only the United States, but many other countries besides. And we will be by your side for the future.
Sidoo kale safiirka ayaa xusay in Somaliland ay leedahay saaxiibo badan oo beesha caalamka oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanka, kuwaas oo mar walba heegan u ah inay garab ku siiyaan horumarka Somaliland iyo himilooyinkeeda.
We want to work together with all of the parties and certainly the new administration under Dr. Irro. Please work with us, talk with us, tell us what your hopes and dreams are so that we can be part of your future as well.
Waxaannu diyaar u nahay inaan idinla shaqayno, idin garab taagnaanno oo aan qayb ka noqonno mustaqbalkiinna. Fadlan nala wadaaga rajooyinkiinna iyo riyooyinkiinna si aanu idin caawinno. Hadalkan ayaa muujinaya taageerada Maraykanka ee Somaliland, wuxuuna dhiirigelin u yahay sii xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo saaxiibadeeda caalamka, gaar ahaan dadaalada ku aadan horumarinta dimuqraadiyadda iyo helitaanka aqoonsi caalami ah, gaar ahaan dadaalada ku aadan horumarinta dimuqraadiyadda iyo helitaanka aqoonsi caalamiya.
So I will be very short. Those were the words from President Biden and from the diplomatic corps. Congratulations to all of you. Thank you very much.
Safiirka ayaa hadalkiisa ku soo gebagabeeyey hambalyo diiran oo u diray guud ahaan shacabka Somaliland, isagoo tilmaamay in Maraykanka iyo dalal badan oo kale oo caalamka ay mar walba garab taagan yihiin Somaliland. Si kastaba, tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii Maraykanka ka dhacday ee uu ku guulaystay madaxweynaha haatan dooran Donald Trump, ayaa waxaa warbaahinta caalamka ee inta badan taageera xisbiga Jamhuuriga ee uu madaxweynuhu ku soo baxay ay sheegayaan inuu qorshaynayo in Somaliland uu aqoonsado, taasi oo ku soo beegmaysa iyadana doorashadii dhowaan lagu doortay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wixii arrimaha ku saabsan dimuqraadiyadda iyo helitaanka aqoonsiga Somaliland ka soo kordha warar, waxaad kala socon doontaan telefishinka Somali TV.